Khudbaddii Siciid Deni ee xalay hal munaafaqad oo international ah buu odaga horta noogu hoos duugay. Munaafaqadda waxaa ka daran mucaaradka. Munaafaqadda la duugayo waa arkaan, mana soo saari karaan munaafaqadda. Majartanka idin bara caawa inuu ku dhiiraday in doorasho qof iyo cod ah uu u jiheynayo Puntland muddo 2 bil gudaheedna, ama Shabeelka Mudug ha codeeyo ama Cumar Maxamuud saf ha geliye. Saansaan colaadeed bay dhashay oo Boosaaso BSFT galabta iyo caawa ay dhaqdhaqaaq ciidan ka wadaan. Garowana raggii Ciise Ruush dhaqdhaqaaq ciidan bay isbahaysi bay u muuqdaan. Waxaan qarina ma hayno. Majeerteen ciidan iyo shacabba hadalkii xalay Deni wuu kala qeybiyey. Waaya, anigu sideen u arkaa marka hadalka Deni? Deni munaafaqadiisaan sharxi doonaa, laakiin qodob waa ku taageersanoo mucaaradku yac baan leeyahay. Waa haddii Deni uu kari karo. Iyo dhowr meeg buu qaatay, dhowr tubo waa raacay. Qaybta koowaad oo dhanba waa Puntland iyo Deni iyo munaafaqadooda isla tuur. Qaybta labaad ee barnaamijkeennana, Deni markuu xala hadlay, Muuse Biixi baa asna meeg qaatay. Galabta meeg uu qaatay asna. Anaga maartan lagu ciyaaraa baash malis og yahay, raggu xididna waa yihiin, ogaada, dad badan ma oga, artiga ma yeelayaane. Waaya, wuxuu taagan yahay Somaliland ma aqbalayso in taaka dhulkeeda ka mid ah cadowga ay haystaan. Cadowga ma Dhulbahanta? Cadowga ma Puntlandba? Wuxuu weliba taagan yahay Puntland waxay samaynayso waa alaabtii Ruushka camal, dhulballaarsi qabiilaysan baa lagu soo galow dhahay. Shacabka Somaliland waa inay kacaan, xitaa Kenya waa gaaray. Waaya, qaybta labaad ee barnaamijka saddexda qodobba waa madaxdii qaranka weeye. Waa Deni, waa Xasan Sheekh, waa Biixi. Xasan Sheekhna isna meegiisuu qaatay. Waxaad moodaa madaxweynaha inkastuu dagaal ku jiro, ya maalmaha hartiga waxay leeyihin madaxweynihii tin baa ku baxday, madaxweynihii saan buu noqday. Timajaro furtaan dhihi lahaa Kabtan Ayuub, timajaro u fura madaxweynihii oo tinta ku baxsan tahay siday jecel yihiin ayagoo gari dhawaag baa khudbad ka jeediyey masaajidka. Wuxuu quus ka muujiyey dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ama khawaariijta. Wuxuu taageeray raggii Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo yaa buu ugu daray hal sano. Ayadana su-aal baan ka keena caawa oo aan weydiinayo tiimka madaxweynaha taageersan ama madaxweynaha qudhiisaba, ilan barnaamijku uu gaarayahay. Aan usoo laabto xalay khudbad heer caalamiya oo la wada sugay muddo. Haddaa ogtiin, anigu waa seexda, hurda ila tagta. Deniya aqaanaa khudbadan habeen hore duubay. Haddee rab saacadaa la jarjaraayay. Deni live uma hadli kara sida Xasan Sheekh, masaajidka live ma samayn kara, anaa og, waa la jarjaraa sida Farmaajo, waa la jarjaraa. Waaya, Deni warkiisa been ilaah caayey, warka ugu saameynta badan u ahaa ilan muddaa la sugay. Xilli wuxuu ku soo aaday qalalaaso iyo doorasho aan la hubin ay ka jirta Puntland. Deni hadalkiisa waa daawateene, inta nuxurka leh ayaan kasoo qabanaya caawa. Wax badan buu doorashooyinka golaha deegaanka. Deni wuxuu ku dhiirada aakhirkii in doorashada golaha wakiilada uu la jeedo baarlamaanka iyo tan madaxweynaha iyo tan madaxweyne ku-xigeenka 2 bilood gudahood uu ku qabanayo. Xabad ha dhacdo, ha laysdilo, wax iga gala ma laha, waa raganimo. Waaye, munaafaqad buu u dhexgeliyey, mucaaradkuna ay fahamsan yihin. Ha ii dambayse, Deni 5 sano uu joogaa. 5 sano wixii la qabo waayey hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo kale 2 sana u hartay bar. Qaabka 2026-ka doorashada Soomaaliya ay u wajahayso iyo dadka dalka halkuu aadayo buu hadda kasii hadlo, kasii baaraandegaya. 2 bilood ma lagu qaban karaa doorasho golaha wakiilada baarlamaanka Puntland? 2 bilood ma lagu qaban karaa madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka? Waa maya, waa muddo kororsi. Kursiga ku sikaan isiri ma soconaysaa la yiri. Waay, waaya, dhib ma laha. Bal ma jeerteen meesha isla gaaraan? Xabadaan u jeedaa inay foolanaysa sida Xasan Sheekh sheegay, aan aragna. Laakiin munaafaqada uu u hoos duugaan rabaa inaan caawa shacabka Puntland inaan u qarxiyo, ilaan ma jeerteen ayagu run iskuma sheegaan. Deni wuxuu leeyahay markii uu campaignka Deni ku jiro, fiiri, wuxuu ku dhaartay in Sool iyo Sanaag ay Puntland tahay uuna u dhimanayo. Waaye, Deni dastuurka Puntland wuxuu farayaa Sool iyo Sanaag inay Puntland qayb ka tahay. Xalay wuxuu yidhi Puntland qayb ka mid ah ma ahan Sool iyo Sanaagba, waa Dhulbahante iyo Majeerteen, masii wada ciishi karaan. Dastuurkiiuu jebiyey. Waaya, mucaaradkiisi marka ma dhihi karaan dastuurkaa jebiso, Dhulbahante iyo Sool iyo Sanaag qayb kamida Puntland ma dhihi karaanoo ayagana jamaahiirtay ka baqayaan. Munaafaqada halkay gaarsiisanta bal fiirsha. 17-ka xildhibaan iyo jamaahiirta baa hadda muhiim ah campaignka iyo doorashada electionka Puntland marka lagu jiro. Deni marka Sool iyo Sanaagna waa u dhaartay, xalana faruhu kasii saaray, faruhu ka bixiyey.
Waa ka farabaxsatay. Mucaaradkana kuma qabsan karaa. Munaafaqad international ma taha mise maaha, Soomaaliyeed? Waaya, inuu ku dhiiraday in doorasho qof iyo coda uu gaarsiinayo, ma gaarsiin karaa iyo ma gaarsiin karo waa dood kale. Laakiin maxay dhalisay? Mucaaradkii maanta war murtiyad bay soo saareen ay leeyihiin annaga xabad, micnaha waa hadal saas ahba, xabad baa Denina kala saaraysa. Dhaqdhaqaaqyo ciidan baa galabta durbe ka bilowday Boosaaso iyo Garowe. Nimankii BSF ahaana dhaqdhaqaaqii ugu darnaa tan iyo dagaalkii ay la galeen Siciidani maanta kan maanta ka daran. Weliba xasuusnaaw, garab weyn bay haystaan oo nimankii Ciise Ruush ahana waa garab kale. Bal eeg laandheerayaasha wixii, laakiin maxaa kaa galay? Sharanshuur iyo laangaab oo dhan baa isna la safan. Bal aynu aragna taasna. Waaya, anigu Deni mid waa ku taageersana. Haddii uu leeyahay 2 bilaan ku qabanaa doorashooyinkaasi, aynu ka warsugno, waa wax fiican. Mucaaradku waxay ku doodaan ma laha markaas, laakiin inuu wax hoos gashanayo baa aniga ii cad. Waaya, xaaladda Puntland waa allusahal, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo afjaro qodobkan koowaad. Isimada Puntland iyo dhaqanka Puntland iyo waxgaradka Puntland ma waxay sugayaan in dhiig Majeerteen daato kadib in xal la keeno oo la yidhaah Deniyow ka laabo, markay wiilal badan iyo gabdho badan Majeerteena ay dalka ka qaxaan ama Puntland ka tagaan ama dhiig daato? Miyaa isimada Puntland xalka kadib miyay hayaan? Waa su-aal aan isimada Puntland weydiinayo, ilaan majaraha Puntland dhowr iyo labaatankii sane ee Puntland jirtay udub dhaxaadka waxay ahaayeen isimadii. Haddana inay ka gaabsadeen, ama ha la waabiyo ama lacag ha la siiyo ama si kale wax uga hoos baxaan, waxaa ii muuqata isimada Puntland oo jiifa, isimada Puntland oo mideysneen baa ii muuqata. Ama doorasho qof iyo codob Deni ku taageera ama kursiga soo dhigdheh oo mucaaradka la safta, kaalintiina ha muuqataan idin dhihi laanay. Waayahay, halkaasaan kaga baxaa Puntland. Muuse Biixi, Deni markuu hadlay buu asna meeg qaatay. Ragguna waa xidid, intaan ogeyn caaw inay ogaataan rabaa. Horta Muuse Biixi walaalkii gabar u dhalay baa horta Deni wiilkiisa qabaa, oo raggu waa xidid. Ha yeeshee Deni dhaqankiisaan ka fahmaya inay nimanku xidid yihiinba, aniga siday iskugu dhiiranayeenba. Muuse waa hadla maanta, waa markii labaad uu hadlo marka laga soo tago dagaalkii Gooja Cadde yaa lagu mirtay, yaa maxaa ii dhiibatay Faysal Cabdi Bootaan qalasiinta ku soo baxeen. Waa markii labaad uu hadlay. Wuxuu guwaabiyey ciidankiisa, wuxuu shacabka Puntland Somaliland uga mahad celiyey dal iyo dibad iyo miyi iyo magaalaba sida ciidanka isaga ay u taageereen. Micnaha isaga hadda markaan qiimeeyey extension u socda aniga 2 sana ah, dalka dagaal buu ku jiraa. Mar hore haddii dagaal ku jiro Gooja Cadde lagu soo laaban lahaa. Waaya, ereyga ugu weyn uu ka dhawaajiyey wuxuu yidhi Puntland baa waxay rabtaa dhulballaarsi beeleysan oo Dhulbahanta noola dhex maraa. Micnaha hadda Sool iyo Sanaag waxaad moodaa iyo Dhulbahanta bareesharku ku hayay iyo hadaladii kulkululaa inuu ka gaabsaday. Puntlandaa la aadaa micnaha colaadda si Sool iyo Sanaag loogu qabto, Sool loo qabto, si ayadoo la leeyahay Puntland baa cadow ah. Siyaasad noocaas horta ciyaaraya. Xildhibaano aan filaya inay Daarood yihiin oo North Eastern ka soo baxa oo qadiyadda SSC aaminsana Kenya kaga digay. Wuxuu yidhi warnimayow yaa xiriir ganacsi iyo mid diblomaasiyadan dhex maree, xildhibaanadaas ogaadeen ee qadiyaddan taageeraya haddaad jooji weysaan safiirkiina xataa la laabta. Kumanaan, 10,000, 20,000 oo Kenyaatiya Hargeysa joogtuu dhahay. Annagana sidoo kale Isaaqna halkaas waa joogaa, aan kala xishoonno. Waaya, ugu dambeynna waxaa rabay madaxweynaha Soomaaliya oo tinta ku baxday inuu shaqo ku jirana aad dareemayso baa masaajidka mar kale ka soo muuqday shalay. Dee nina xal u hadlay, baasha waa isdaba socotaa. Muuse Biixi saaka waay, baashaan siyaasad baa layidhaha, waa ku wareereysaa adeer. Madaxweynaha hal su-aalaan rabaa caawa inaan weydiiye keliya, laakiin intaan su-aashaas guda gelin, madaxweynuhu waa la jabay iyo waa la sikaday iyo gadaala loo soo laabtay iyo quus buu ka muujiyey dagaalka Shabaab. Been ma fiicno, waa nin garbihiisii ay khiyaameynayaan, laakiin isaga shaqada ay daacad ka tahay. Markaan fiirshay qaabdhaqankiisa iyo hadalladiisa iyo fikradda dheer uu ximbaarsiya Xasan Sheekh inuu dhaxal ahaan ummaddan uga tago. Madaxweynaha waxyaabaha soo jiidashada leh ee ummadda ay la yaaban tahay ee anigu aan la fajac waxaa ka mid ah ha loogu daro yiri madaxweynaha Lafta Gareen waa ugu daro yiri, duruuftaan fiirinaya. Axmed Madoobe waa ugu daray. Waaye madaxweyne, haddii kuwaas loogu daray, maxaa loo dedejinayaa doorashada Puntland marka oo aad leedahay deniya? Waxaa la sheegee haddii Axmed Madoobe iyo ninka Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor hal sana loogu darayo si doorasho qof iyo cod loo gaaro oo hal sana u siinayso, madaxweyne, Puntland wayba u socotaa doorasho qof iyo code, maxaa loo dedejinayaa iyada? Kuwa aan doorasho qof iyo cod ahaynna Waktiga loogu dheereynaya waa su-aashaas. Waxaan raba inaan weydiiyo taageerayaasha madaxweynaha meel kastay joogaan. Waa su-aal siyaasadeed oo logic ah. Anigu Deni hadda ma taageersanin, Xashi kama soo horjeedo. Waa su-aal laakiin logic ah. Waaye in loogu dara iyaga, madaxweynaha wuxuu caan ku yahay muddo kororsi maya, extension maya. Maxaa ku kalifi kara? Waa su-aal labaad inuu ugu daro. An intaas waa idinkaga jawaaba. Dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo hadda dhaqaale ee doorasho ku qabata ma hayso. Anigu waa u garaabaa, taas waa u garaabaya. Ma haysato murashax. Haddii xataa madaxweynihii ama Damuljadiid ama ay dhisanayaan oo ayaga ka socda ay ku darsan lahaayeen Dhuusamareeb ama Baydhabo ama Kismaayana, dhaqaaluu u baahan yahay oo Shabaabaa lala dirira, lagama bixi karo. Marka taas waa yeela annaga. Laakiin su-aasha aan laqi la ah, in kuwan sanad loogu daro, tii Puntlandna la dedejiyo, layidhaha qabta qabta iyadoo qof iyo cod ah, soo kama wanaagsana in Deni xataa lasoo xareeyo ama Puntland lasoo xareeyo oo dalka hal meel u jeesto? Waayahay, intaasaan raba barnaamijkayga habeennimana inaan kusoo gabagabeeyo. Tan inta barnaamijka noocaana aan ku kulmi doonana, waa booskooda le sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.